Madaxweynaha dalka Zambiya ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu iibiyo diyaaradda madaxweynihii isaga ka horreeyey, kaasoo uu iibsaday bilihii u dambeeyey ee xafiiska joogay, iyadoo ay jirto xaalad muran badan dhalisay. Hakainde Hichilema ayaa sheegay inuu doonayo inuu dib u soo celiyo lacag gaadhaysa 193 milyan oo lagu soo iibiyey diyaaradda Gulfstream 650. Waxa uu sheegay inaanay taageereynin lacag si xadka ka baxsan loo isticmaalay, sababtoo ah, buu yidhi, waxaan heli karnay diyaarad awood leh marka loo eego baaxadda isku haynta ku dhowaad 20 milyan oo dollar. Hichilema ayaa hadalkani ka sheegay shir garsoor oo ka qayb galay. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: "Maxaa nagu kalifay inaan iibsano diyaarad qiimaheedu gaadhayo 193 milyan oo dollarka Maraykanka? Waxaan ilaalin karnaa, buu yidhi, garsoorka. Sidoo kale waxaan soo iibsan karaynay miisyo badan oo iskuulada loo adeegsado oo loogu talagalay caruurta. Waxaan sidoo kale maalgashan karnaa ama laba xarumood oo ciidan ka samaysan karnaa, buu yidhi, soohdinta dalkaasi." Si kastaba ha ahaatee, iibinta diyaaradan ayaan noqon doonin mid toosa, maadaama oo ciidamada cirka ee dalka Zambiya ay sheegeen in diyaaradan aysan ahayn mid dadweyne, balse ay tahay hanti ciidan. Tani kama joojin hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa dalka Zambiya inay baadhitaan ku sameeyaan diyaaradaasi iyo kharashka galay. Wakaalada wararka ee dalkaasina waxa ay sheegtay sida dowladda madaxweynihii hore ay ugu iibsatay diyaaradani qiimo aada u sarreeya. Xaaladda diyaaradani ayaa kala qaybisay ra'yiga dadweynaha ee dalka Zambiya, iyagoo dadka qaar ay taageersan yihiin in madaxweynaha uu iibiyo diyaaradaasi islamarkaana uu soo celiyo lacagtaasi badan. Qaar kale ayaa ku doodaya in iibinta diyaaradaasi ay wax u dhimayso amniga dalka Zambiya. Khadra Saxane, Sahan TV.